Waa munaasabad qadaa oo dib loogu furayo hoteelka Beerta Libaaxyada, kadib markii hoteelkaasi ay xayiraad xukuumaddu ku soo rogtay sannadkii hore. Haddaba munaasabaddan ayaa waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiinta hoteelkaasi, madax dhaqameed iyo weliba dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ay uga mahad celiyeen dhammaantood maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, kadib markii ay maxkamaddu caddaysay in hoteelkaasi lagu waayey dhammaan eedihii loo soo jeediyey.
Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Marka labaad waxaannu u mahadnaqaynaa reerka horumarkan sameeyey ee hudheelka inoo furay, uu kow ka yahay Cabdirashiid Maxamed oo debadda uga yimi inuu ummaddiisa wax ku kordhiyo oo uu qaranka wax ku kordhiyo. Waa sifo wanaagsan oo lagu yaqaanno reerka inay dadka anfacaan. Waxaannu u mahadnaqaynaa marka saddexaad maxkamaddii hudheelka inta war khaldan loo sheegay xayirtay, kadibna doodii iyo dacwaddii qaatay ee ogaatay idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qofka faasiqii markuu war idinla yimaado iska hubsada. In la hubsado ayaa loo baahan yahay oo war keli kasta oon la qaadan. Waxaan u mahadnaqaynaa maxkamadda xaggii dambe ka ogaatay inay arrintaasi khalad tahay, markay dacwaddii gudagashay, markay markhaatiyo milad qaaday, ogaatay wixii hudheelka lagu soo eedeeyey inaanay jirin. Waddankaba wax kale umuu imanina inay dadkiisu diinta islaamka bartaan, inuu dadkiisa wax ku kordhiyo oo uu wax taro ayuu u yimi. Shaqadiisiiba may ahayn, dhagaba jaanbayna leegaato, waannu yaabnay. Iminkana waxaanu leenahay sidaasuu hudheelkii inoogu furan yahay wanaagsan.
Xafladdana waxay ku saabsantahay hudheelkii Beerta Libaaxyada oo loo furay maanta oo nalagu casumay, dadkan lagu casumay ayay ku saabsantahay. Ee Cabdirashiid Cali Maxamed Waran Cabdi leeyahay, mulkiilahaas leeyahay. Dadku waa maqlayay in maxkamadda arrintan ay hudheelkan soo fasaxday oo sida culimmadu sheegayso war khaldan loo geeyey maxkamadda. Maxkamadda ay cadaalad qaaday oo deedna hudheelkii ay fasaxday. Maxkamadda waanu mahadnaqaynaa sharafta le gobolka ee xaqaa'iqa xukuntay.
Hudheelkan anigu gurigayga wuxuu jiraa ilaa 600 oo tallaabo. Waxii lagu soo eedeeyey xaqaa'iqa meesha ka jiran oonagi waxba kama jiraan. Waxaan si labaad ugu mahadnaqayaa garsoorka sharciga hiiliyey ee cadaaladda ku guntaday. Maxkamadda gobolka aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii wacnayd ee xukunka uga soo saartay ee ay cadaaladda u waafajisay arrintii musuqmaasuq ahayd ee beentii lagu soo eedeeyey hudheel. Hudheelkan waxa iskale qoys taariikhiya oo aan ehelba u ahayn wax lagu soo eedeeyey, aanaba aanu hayn, hiddaba aanu lahayn.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.